Waxaan u keennay deeq lacageed oo dhan $10,863 Doctor Iida Abuukar Mahdi oo muddo hal sanaa ku xanuunsanayay degmada Buurtile. Lacagtaas waxaa bixiyey bulshaweynta reer Buurtile, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku kala sugan yihiin.
Odayaashu waxay ii sheegeen, kheyr siiyo waxgaradkii, culamaa diinkii, in lacag $10,863 lacaga inay ii keeneen oo gacanta ku hayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta waxaanu soo booqannay oo aan nimid gurigii Doctor Iida Abuukar Mahdi oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhakhaatiirta reer Puntland, dhakhaatiirta degmada Buurtile, oo muddo hal sanaa ku xanuunsanayay degmada Buurtile. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu u yeeray doctoorku cuqaasha iyo culimaadudiinka iyo ganacsatada reer Buurtile, wuxuuna ka codsaday in la caawiyo oo dhakhtar dalka dibaddiisa ah loo qaado, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey. Falilaahi alxamdu, galabta waxaan u keennay deeq lacageed oo dhan $10,863. Lacagtaas waxaa bixiyey bulshaweynta reer Buurtile, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku kala sugan yihiin. Dhammaan intii wax la baxday oo ka qayb qaadatay oo u naxariisatay oo garab istaagtay walaalka Doctor Iida Abuukar Mahdi, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hantidii iyo dhaqaalihii guddiga iyagii isu xilqaamay hawshaas anugu aaminteenna, sida uu inii sheegay doctoorku, galabta waxaan ku wareejinnay $10,863 oo ay bulshada Soomaaliyeed bixisay. Isaguna waa naga guddoomay. Runtii dhakhtarku waxaan go'aansanay inaan u dirno waddanka Hindiya, maadaama labadiisa keliyoodba aad iyo aad looga dayriyey. Waa dareemi kardhaan dhaqaalaha aan hayno, dee waa anbabixin ee dhakhtar kuma filla. Weli wuxuu dhakhtarku marti u yahay bulshadii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intii wax baxisay iyo inta aan wax bixinba. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Buurtile iyo bulshada Puntlandba inuu Doctor Iidi dhextaal inii yahay oo aad soo caawisaan. Asaguna wuxuu yidhi, aniguna iskuma filli, ehel igu filanna malihi. Waxaan aan dhextaal u ahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, khaasatan deegaanka aan joogno oo dee mas-uuliyad gaara sii saaran tahay. Marka waxaan leenahay bulshada iyadii Soomaaliyeeday, Iidi wayna dhowrayaa. Annaguna waxaan go'aansanay maalmaha ugu soo socda inaan sida ugu dhaqsaha badan aanan kusii daawane, maadaama in yara uu kusii tegi karo aan hellay, inaan sii dirno, baaq labaadna inii dirno. Sidaasaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay waxaan idinka baryaynaa dadkii sadaqada la baxay, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, Ilaahay inuu barakeeyo risiqooda, Ilaahay inuu waasiciyo, wixii shara Ilaahay inuu kaga hayo, wixii khayra Ilaahay inuu ugu furo, miisaanka aakhirana Ilaahay inuu ugu cusleeyo baan Ilaahay uga baryaynaa miisaankooda khayrka ah. Ilaa casar jimcada weeyaane, saasaan Ilaahay uga baryaynaa, isagana Ilaahay caafimaad iyo dawo iyo khayr ku siiyo. Akhyaaray, waxaan si xoog badan idinka codsanaynaa sidii horeba aada ugu gurmateen ninkaas walaalkeena oo muslimkaay oo labada keliyoodu fadhiisteen, inaad mar labaad u gurmataan oo aada caawisaan. Waa ogtihiin rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofku maruu saxaabada la hadlayay, wuxuu yidhi: "Qofkiineebaa jecel xoolihiisa iyo xoolaha qofka dhexlaya?" Marka waxay yidhaahdeen: "Qof nagamida ma jira ilaa wixiisuu jecel yahay oo ka jecel yahay qofka dhexlaya wixiisa." Qofku waxa uu leeyahay biyo waa waxa uu hormarsaday, waxa waaridkiisu leeyahay oo qofka dhexlayaa leeyahayna waa wuxuu ka tago. Dad badan baa waxaya oo Ilaahay gacantooda waxgeliyey. Walaalayaalo, waxaad leedihiin waxaad hormarsataane, waxaad haysataan wax ka hormarsada. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Biriga gaari maysaan ilaa aada la baxdaan waxaad jeceshihiin. Qofku waxa uu u baahan yahay baa waxaa la rabaa inuu wax ka bixiye. Haddii adoon wixii u baahnayn haddaaba bixisid, macno weyn yeelan mayso. Waa ognahay in daruufi iska jiraan, laakiin waa imtixaan weeyaan laftirkeedu. Ilaahay adigana caafimaadka ku siiyey, isagana xanuunka u keenay. Ilaahay marka adigana inuusan xanuun kugu ridin adiyo ilmahaaga iyo faamilkaaga, oo wax barakaana kugu siiyo, caafimaadna ay ku noqoto. Walaalayaal, soo caawiya.
Maalin maalmaha ka mid a baynu halkaan isugu nimid, iyadoo markaa dictoorka uu cabasho ka timid xaggiisa.
Codsi uu soo jeediyey culummada iyo odayaashii ganacsatada, codsigaasoo marka iyagu hadday ka soo jawaabeen oo lacagta 10,863 doolara galabta lagu wareejiyey. Waxaa intaa xigta digtoorku inuu sheegay inaan hadda dhaqaalo u hayaanayna jirin, cidda wax ka sugayaana dee ciddaa reer Buurtinle oo ehelka la ahaa oo la deganaa inay tahay, meesha hadda u socdaana sida horeba loo xusay ay tahay Hindiya. Hindiyana aad ogtiin dhaqaalo fara badan u baahan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta ha ka timaadee lacagta hadda la keenay dadkii bixiyey khayr fara badan Ilahay inuu siiyo. Haddana dadka muxsiniinta ah oo meel kastoo ay joogaan waxaan usoo jeedinaynaa inay waxa weeye intii iyo in ka badan iyo ay ninkaa ugu soo deeqaan. Hindiya waad ogtihiin, na waa ka warqabnaa, ehelkeena marar badan taga, waxay lacag fara badan baa qofka ku baxaysa, waana keliyaha. Aad iyo aad baan waxa weeye maxay aanu Ilaahay ugu baryaynaa dadkii maalkaa la baxay Ilaahay maalkooda bedel khayr qaba inuu ku siiyo, awlaadoodana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dunya aakhiraba kuway ku liibaanaan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. In alaala inta hadda kasoo shaqaysay, inta ka shaqaynaysana iyagana waxay rabaan oo khayr addunya aakhiraba uu siiyo.
Waxaan la joognaa walaal Doctor Iidi oo keliyaha ka xanuunsanaya, loona soo gurmaday oo ummadda muslimiinta oo Soomaaliya ay usoo gurmadeen gudaha iyo dibadda, Buurtinle iyo inta kaleba. Horta marka koowaad Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay caafimaad uu siiyo, cudurkana Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed. Waxaan u mahadnaqaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay sadaqadaas dibadda iyo gudaha intaba. Waxaan leenahay Allah ku xifdiyo, Allah ku badbaadiyo, isagana caafimaad Allah siiyo. Mar labaad waxaan codsanaynaa, kharashka ninkaa ku baxaya waa badan yahay, gurmadkiina inta hadda qaybtiisii koowaad halkaasay noqotay degmada Buurtinle iyo banaankeeda intaba. Waxaan codsanaynaa walaalaha inay ka qayb qaataan sidii walaal loo kaalmayn lahaa oo loo saacidi lahaa, maadaama kharashka hadda uu hayaano uusan ku filayn, dibadda wadankana uu u socdo. Ilaahayna caafimaad baan uga baryaynaa, idinkana intii wax bixisana Allaha barakeeyo. Gadaalna waxaan leenahay kasoo qayb qaata, adduun iyo aakhiraba Allah idin liibaana. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka uu u kaalmaynaya inta uu walaalka u kaalmaynayo. Marka Allah idin barakeeyo, intii hore wax bixisana Allah barakeeyo, aynuna ka wada qayb qaadano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay isagoo caafimaad qabooladan in Ilaahay deegaankiisa iyo ummadda uu ku soo celiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, muslimiintii arrintan galabtii dhaweed aynu meesha u nimid wax ka qabatay, u dhaqaaqday, isugu timid dibad iyo dalba, ayagana waa u mahad celinaynaa. Bacdal mahad, ninkan hadda Iidiyo meesha fadhiya oo labada keliyood ka xanuunsan, waxaanu Ilaah uga baryaynaa marka koowaad oo aanu u ducaynayno oo u nimaadnaba Ilaahay cudurka caafimaad inuu ka raaciyo, Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo, muslimka aabbihi hooyo Ilaahay inuu uga dhigo. Oo waa ninkaas yidhi Soomaali ii siman oo anigu ummadda Soomaaliyeed oo dalka joogta baan codsi u dirsanayaa, muslimiinay hala ii qareema yidhi. Waad garanaysaan meel uu ku gabado qofku markuu waayo muslimka u cawdaa, markuu isku filan yahay qofku wixiisuu ku tashadaa. Ninkaa waxaan leenahay galabta waa diraynaa, lacagta aanu ku wareejinay waxa weeye $10,863. Waa jiscinkii uu ku tegi lahaa isbitaalka Hindiyo, labada keliyoodba waa uu ka bukaa. Waxaan leenahay dadka islaamkaa meel uu joogo oo uu u cabanayo ha la taakuleeyo ninkaas, ha loo guntado. Awoodda Ilaahay baa leh, qof walba wuxuu la bixi karo ha hormarsado.
Marka koowaad waxaan leenahay ditoorka Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo, meesha uu u socdana Ilaahay caafimaad ha ka soo raaciyo, Ilaahay ha ku soo daaweeyo. Marka labaadna waxaan leenahay intii u sacyiday oo u dhaqdhaqaaqday oo hawshaa ka shaqaysay, qof walba dadaalkii uu ka geystay Ilaahay ha ka jaaziyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka saddexaad, dadkii hantidooda bixiyey, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, oo waxooda walaalkood ku caawiyey, ku saaciday, ugu naxariistay, Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana ha idiin naxariisto. Wixii aada la baxdeenna Allah idiin aqbalo, wixii aada la hadheenna Allah idiin barakeeyo insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalkeen insha Allah musaacadadeennii iyo kaalmihii walaalayaal sidiiba ugu baahan yahay. Marka insha Allah waxaan idinku baaqaynaa mar labaad intii awalba daqnatay oo maalkaas bixisay, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen, iyo inta kaloo mu'miniinta oo hadda baaqu gaari doona insha Allah, Doctor Iidi inaad ka warqabtaaneen haddii Alla idmo.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu caafimaad siiyo. Sidoo kale guddigii reer Buurtinle oo u qareemay Oo codsigii hore ka soo jawaabay oo lacagtaa soo ururiyey 10,863 dollara, waa u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo wax ku soo sadaqaystay ninka xanuunsan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay jasadiina ha idin siiyo. Intaa kadib dhakhtarku galabta wuxuu inoo sheegay wuxuu Ilaahay inuu kusoo dhiiba maaha inuusan meel kale hadda wuxuu ka filayaa jirin. Annaguna waa ka aqbalnay inaanu mar labaad u qareenno dhaqaalaha horoo lahayoo la sheego 10,000 iyo waxa dheer ah oo ay sahaydii isaga iyo ciddii kaxayn lahayd iyo tigidhadii ku jirto oo masaafo dheer oo Hindiya loo wado. Waad ogtihiin qaalisay u yihiin dhakhaatiirtu arrintaas. Marka sidaas darteed isaguna codsi labaad jeedsaday. Waxba ina kuma aha, dad ehelo oo badan baynu nahay, dad muslimiin oo Soomaaliya badanna waa ku tiirsanoo haddaba caawimaadda ka soo qayb qaatay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay mas-uuliyadda aan qaadnay iyo codsigaas inuu nagu asturo.
Waxaanu galabta la joognaa Doctor Iidi oo ka xanuunsan keliyaha oo in dhoweydba xanuunsanaa. Awal horta waa u ducaynaynaa, Allaha caafiyaanu leenahay, caafimaad deg dega Allaha siiyo. Meesha uu aadayo oo caafimaadka uu aadaya Ilaahay isagoo nabad ha ka soo cesho, isagoo caafimaad qaba Allaha soo cesho. Intaa bacdigeed hadalka labaan u kala qaadayaa oo mid waxa weeye guddigii iyo ikhyaartii waxa weeye codsigii hore u kacay oo u qareemay oo ka soo jawaabay, waa mahadsan yihiin. Shaqaday shaqeeyeenna waxaa weeye ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, dembigoodana Allaha ku dhaafo. Qodobna waxa weeye waxaa muslimiinta iyo dadka muxsiniinta oo waxa weeye uu Iidi codsiga u dirsanayo, annaguna aanu la codsanayno oo kana soo jawaabay, haddana aanu codsiga labaad u dirayno. Wixii hore aad bixiseenna Allaha idin miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, dembigiinnana Allaha ku dhaafo. Waxa dambena waxaanu idin leenahay sidii wixii hore aad uga qayb qaadateen, kii bixiyey iyo kaan bixinba, waxa weeye ka soo qayb qaata.
Waxaan ugu hormarayaa Iidi, Ilaahay caafimaad ha siiyo, isaga caafimaadka bixiya. Caafimaad niyeyso, Ilaahay baa waxna keeni karaa, waxna kaa qaadi karaa. Muslimku waa adeegayaal, wixii Ilaahay kugu soo dhibana waad ka helaysaa. Iidi markaa intaa kaga tago, raggii shaqaynayey, waxgaradkii, odayaashii, culimadiinkii, lacagta hawl shaqadan bil baa laga shaqaynaya iyo weliba dheeraad lacagtaas. Meesha uu socdo haddii loo fiiriyo, Ilaahay u taysiiriye waayadha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meesha uu socdo inuu nabad ku gaarsiiya. Wixii wax bixiyay awal dembigooda Allah dhaafo, sadaqaday bixiyeen Allah u aqbalo. Sidii baa reer Buurtinlow hawshii Iidi inoo ku taallaa. Waxaana rajaynaynaa inayba iska fududaata. Muslimka kale oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga, ninkaa dhexyaalka ah oo muslimka u dhex ah oo ehelka u dhex ah oo Soomaaliga ah, ha loo soo dadaalo. Qof waliba wuxuu awoodo oo wuxuu aakhira geystay oo wuxuu adduunka ku balaalahayo.
Waxaan u nimid Iidi mar labaad, taasoo ah booqasho aan ugu ducaynayno Iidna in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, xanuunka ayana Ilaahay ka qaado, iyo dhaqaalihii yaraa oo la soo ururiyey oo reer Buurtinle iyo islaamka oo dhan iyo Soomaaliya meelay joogaan bay soo ururiyeen, inaan ku wareejino Iidi galabta. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Iidi waa xanuunsan yahay, Ilaahayna caafimaad baan kulligan u wada weydiinaynaa. Intii dhaqaalaha soo bixisa dhammaantoodna Ilahay waxaan weydiinaynaa badda khayr qaba. Iidi waa marti Soomaaliya oo marti u yahay. Awal nin xooggiis ku shaqayso isagaa la martiyi jiray, isagaa dadku u imaan jiray, isagaa wax qaybin jiray, isagaa wax ururin jiray, isagaa wax raadin jiray. Maanta isaga baa wax raadinaya. Adduunkuna waa iska sidaa, maalinba gelinba meel buu joogaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intaad bixiseen, sida aad u bixiseen, dadaalkaad samayseen, qaybaha kala duwan aad kooban tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad baad weli layna kaga sugaya. Lacagtu 10,863 way sidii la sheegay oo lagu wareejiyey galabta, kuma filna. Akoomada waxa lagu soo dirayo lambarka markii la fiiriyo, lambarka waa 05750105.
Waa 05750105, waa lambarka Goliska weeye. Akoonka Goliska waa 300996, 300996. Edahabku waa 665750105, 665750105 waa lambarka eDahabka weeye. Salaam Banki waxa weeye 81557214, waxaa weeye 81557214. Amal Bank waxa weeye 250104965464, waa 250104965464. Wixii faahfaahinta dheeraa waxaa la soo xiriirsan Xaafid Cabdirasaaq oo ah afhayeenka guddiga ururinaya, dadaal badan ku bixiyey. Ilaah wax khayr qaba ha ugu bedelo. Dhammaanteen waxaan leenahay ciidiis waa galab jimcada gabagaba ah, aan usoo wada ducoona meelaan joognaba, isu tag iyo isku imaatinka rabnaa insha Allahu tacaala ee dhaqaalaha aan isugu tagno. Ilaahay hana dembigeenana ha dhaafa dhammaanteen. Ilaahay risiqeena waasic ha ka dhigo. Inta naga xanuunsan oo dhan Ilaahay ha noo caafiyo. Intii wax la baxday waalidiintooda Ilaahay ugu naxariisto. Adduun iyo aakhira Ilaahay ku kaalmeeyo. Meelay joogaanba nabadgelyo Ilaahay ku siiyo. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ugu kaalmeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay igu soo booqdeen culamaa diinka iyo waxgaradka oo dadweynaha reer Burtinle xarunta gurigeyga. Maantana maalintii labaad oo ay igu soo noqdaan weeye. Maalintaas waxay ii ballan qaadeen oo aan anigana cabashadeeda gudbiyey in ay xanuunsanahay, keliyahana aan ka xanuunsanahay, aan u baahanahay dhakhtar inay geeyaan reer Burtinle. Sidaa awgeedna ay baaqii aan u jeedsaday ay ka soo jawaabeen, iyana yimaadeen. Markii ay ii yimaadeen ay yidhahdaan annagu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummad baan kaashanaynaa, wixii aan helnana waa la soo noqonaynaa. Noqodkoodii galabtuu ahaa ay yimaadeen. Odayaashu waxay ii sheegeen, kheyr Allah siiyo waxgaradkii culamaa diinkii, in lacag $10,863 lacaga inay ii keeneen oo gacanta ku hayo, welina aanan ambabixin oo aan joogo magaaladii Burtinle. Waxaan noqon doonaa Ilaahay ay iska warqabo, xilna aanan ka qaadin weli oo aan weli iyagii ku iri culamaa diinkii waxgaradkii iyo dadweyne reer Burtinle, anigu idinkaan haddii aan baxo idin maqnahay xaggiina iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan codsanayaa si mug leh in arrintaas laga soo jawaabo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo reer Burtinle ugu horeeyaan ay ka soo jawaabeen, in haddana haddii aan baxo wax kastaa dhici kare, arrintii aysan reer Burtinle weli dhaafin. Haddii ay wax baaqa ay soo jeediyaan oo arrintaas ku saabsanna ay xaggayga ah, inaad si mugdi iyo miisaan leh idinka oo aan hagar idinku jirin inaad u garab istaagtaan si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo muslimnimo ah, si ay ii garab istaagaan ii garab istaagtaan. Si intaa ayaa idinka codsanayaa. Hadduu Alla idmo haddana inaan dhaqaaqo aan Hindiya aadaan raba, hadduu Alla idmo. Soo ururiso lacagta ayada ah oo muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waa u mahadnaqayaa. Ilaah baa mahad iska leh inuu meeshii ay ka soo bixiyeen wax ka mug badan Ilaahay siiyo, Ilaahay ka baryayaa.